Ku-xigeenka galbeedka Soomaaliya ka soo jeeda waxa uu caddeeyey in ay ciidamo la tababaray ka soo tallaabeen dhinacyada xuduudaha. Dowladda Soomaliya waxaad moodaa inay arrinta dhayarsatay oo si fudud ay wax u waday. Turkigu wuxuu rabaa Saylac iyo ereyadaas jiidaasi oo Baabalmandabka ku beegani inay gacanta gasho Soomaaliya iyo Xasan Sheekh. Waxaa la sheegaya xataa in, maxaanku dhahdaa, ay ku jiraan niman soo tababaray ciidamada oo soo geliyey gudaha Somaliland xuduudaheeda, inta lagu soo tababaro amba dhinaca Jabuuti amba dhinaca Etoobiya. Mar baynu murkucanay, mar labaad ma murkucan karno. Dhammaantiin wacan oo wanaagsan. Waxaad nagala socotaan Ruucaddaa Media oo aan had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyo, sheekooyin iyo waxyaabo kale oo badan oo caalamka iyo dunida waxaa ka socday dhacdooyin ka dhacaya. Barnaamijkeena maanta iyo warbixinta waxaan kusoo qaadanaynaa galbeedka Somaliland oo baryahan ugu dambeeyey iyo bilahan ugu dambeeyey, muddooyinka dambe o dhan ay ka taagnaayeen xaalado colaadeed oo ka socda galbeedka Somaliland. Runtii arrintaasi waa ay soo jiitatay, muddo dheer bay imika socotay, xaaladeeduna marba way laba kaclaynaysaa. Waxaa markaa Somaliland la gudboon inay go'aan cad qaadato, waayo labadii dhinacba mid walba wuxuu ku eedeynayaa Somaliland inay dhinac jirto, inay dhinac labada dhinac isku haya meesha. Dhinac walba ka kale ayuu waxa uu ku eedeynayaa Somaliland inay raacsan tahay, ciidankeediyo dowladdeeduba ay raacsan yihiin dhinaca, maxaanku dhahaa, dhinaca kale. Waa la istuhmayaa, tuhum badan baa meesha ka socda. Waxay markaa u baahan tahay arrintani in dowladdu go'aan cad ay ka qaadato. Waxaanay u muuqataa oo ay leedahay hadda waxay maraysaa in ay yidhaahdaan hanaga baxaan, annagaa heshiinayne, xukuumaddu dhexdeeda ka baxda, annagaa heshiinayne, weligii waan isnaqaanay annaga iyo, maxaan ku dhaha, labada reer, labada jaarka ah, weligii waan isnaqaanay, dhexdeeda ha ka baxaan. Marka arrintu meel xun bay maraysaa, waxaanay u eg tahay saansaan lamid ah tii soo jiitantay ee muddada dheer soo jiitamaysa 8da bilood ee bariga ka dhacday. Waxa weyaan ciidanku meeshu waa ku caajisayaa, siyaasiyiintu dadka maxaan ku dhahdaa kale waa caajisayaan. Meeshii wax ka dhacaysa in laisdhex galo oo, maxaan ku dhahay, de sirdoon iyo wax walba meesha waa ku jiraan. Marka arrintu maanta waxay u baahan tahay go'aan adag in laga qaato oo ay xukuumaddu xoog saarto inay horta xuduudaha xidho, dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Jabuutiba inay horta xuduudaha ka xidho. Dadkana waxaa u fiican labada dhinacba inay labada dhinacba hubka dhigaan oo hubka dhigis lagu sameeyo, lana qarameeyo wixii ciidanka doonayo in ciidan laga dhigo. Ciddii diidda hubka dhigistaas iyo qaramayntaa, dee waxa weeyaan waa cid wax kale ujeedo doonaysa. Marka waa in ciddaa dhinac laga wada noqdaa, ciddaa diidda in hubka ay dhigto, oo haddii ay doonayaan nimadooda in la qarameeyana loo qarameeyo, haddii kalena ninkii doonay suuqaas ka gal. Ciddii markaa diidda arrintaasi waxay u baahan tahay in tallaabo adag laga qaado iyo go'aan adag laga qaato. Xaajadu maanta uma baahna in la jiidjiido oo maalin walba, maxaan ku dhahaa, heshiis baa dhacay, haddana berri heshiis baa dhacay, haddana wuu dumayaa, haddana mid kale heshiis kaa dhacaya, haddana wuu dumayaa. Taasi waxay keenaysaa jileec, jileec ayay keenaysaa, oo nidaamka maamulkuna had iyo jeer uma baahna jileec. Wuxuu u baahan yahay in go'aan degdega oo saxan oo laga tashaday oo la dhuuxay laga gaaro. Waxaa meesha ku jira, siday dad badan sheegayaan, oo wasiir ku-xigeenka, maxaan ku dhahdaa, Somaliland ka soo jeeda ee galbeedka Somaliland ka soo jeeda waxa uu caddeeyey in ay ciidamo la tababaray ka soo tallaabeen dhinacyada xuduudaha oo dhinaca beesha Ciise raacsan. Isaguna waa nin ka tirsan beesha, waana wasiir ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waxay la tahay xoog badan buu markaa isagu hayaa. Arrintaasoo kale waxay u baahan tahay in tallaabo laga qaado. Ma aha in markaa moogtay arrinta la dhayarsado, oo dowladda Soomaliya waxaad moodaa inay arrinta markii hore ay dhayarsatay oo si fudud ay wax u waday iyo sulux iyo maanta sulxi waa muddo dheer buu socday, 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 socday. Waxaa quray ku hagaagaysaa in meeshaa hubka laga dhigo dadka wixii hubaysan in hubka laga dhigo oo la qarameeyo, ciddii diiddana laga wada hor yimaado. Arrintu waxay u baahan tahay maanta waxa weeyaan xaalad adag baynu ku jirnaa. Waa ogtihiin Somaliland maanta ixtiraaf baa dunidoo dhan ay ka raadinaysaa. Waxaynu u baahannahay markaa dhinaca galbeedka Somaliland waa dhul istaraatiiji ah, waa dhul istaraatiiji ah.
Oo maanta dunidao dhan ay isku haysato. Baabal Mandabkii baa ku yaalla, waana meel lasoo hungurinayo, dunidao dhan soo hungurinayso, oo ay quwadaha waaweyn iyo kuwa yaraba isku haystaan. Turkigu maanta ma doonayo halkaasi, waxay doonaya Turkigu inay gacanta Soomaaliya gasho. Turkigu wuxuu rabaa Saylac iyo ereyadaas jiidaasi oo Baabal Mandabka ku beegani inay gacanta gasho Soomaaliya iyo Xasan Sheekh, sida uu doonayo in dhammaan gobolladii, maxaan ku dhahay, federaalka ahaa ay u galaan gacanta Xasan Sheekh, oo hadda aynu arkayna in Baydhabo uu xoog ku qabsaday. Tanna kama maqna. Waxaa la sheegaya xataa in, maxaan ku dhahdaa, ay ku jiraan niman soo tababaray ciidamada oo soo geliyey gudaha Somaliland xuduudaheeda, inta lagu soo tababaro amba dhinaca Jabuuti amba dhinaca Etoobiya. Waxaa markaa loo baahan yahay in arrintan intaanay meel adag iyo meel xun naga gaadhin, aanay nala gaadhin, inayn si wada jira oo midaysan wax looga qabto. Dhulkaasna dhulaan ka maaranno dee maaha, oo waxa weye istaraatiijiyadii Somaliland bay ka mid tahay, oo halka maanta dunida o dhan ay indhaha inagu haysaa waa meelaha ka midka ah. Xaqiiqadu waxa weeye, mar baynu murkucanay, mar labaad ma murkucan karno, mar labaad ma murkucan karno. Marka waa arrintani waxay u baahan tahay adadeyg iyo in tala midaysan lagu waajaho. Tan iyo intaan barnaamij dambe ku kulmayno, waxaan leenahay sidaa iyo nabad.